Dhuubo dhaxyaroo magaalada Muqdisho laga joogi waaye oo dagaal ka soo horeeyo. Gabadhan yaa ka waale? Gabar fiican oo kala oo maasha Allah ahayd, waalid fiican oo soo barbaariyey, gabar kala oo aad u degan oo maasha Allah ahayd. Gabadhan yaa ka waalay, walaalayaal? Gabadhan waxaa ka waalay gabadhan waa u taqaaniin qoftan, legendary waa legend maaha, waa legendary waay, waa Bella Mafio, macalimada bacda la dadkay bac ku xirtaa. Dad badanaa ii sheegi doona. Hadda Nairobi joogtaa, garoobadii bac ku xiraysaa. Samiixa Qaliilo waxaa arkaysin bilaha soo socdo been kusho ku dhahay, habeen walbaba nin wadato. Waxaan ku dhahay romantic jilayso oo dhahay Bella Samiixa Qaliil maanta ninkaan guursanaysa, Samiixa Qaliil maanta ninkaan guursanaysa aa arkaysin. Aan ku dhahay maanta reer Nairobi garoobadii oo 5 sano ninka buufis ka qabo qolal ku xirnaa, qolalkay kasoo bixinaysa naagta. Maclimad bacda lahaa aniga la hadlataa bacay ugu xirtay, mataqaanaa, dad badan bac ku xirtay. Waxaa waaye Somali Gamer ka mid ah. Waxaas waa qosol badan oo anaa idan dhexmar oo idin sheegi doonaa. Mataqaanaa, horta gabadhan waxaa ka waalay Dhuuba Dhaxyar. Horta gabadhan waa Belmafia waay. Belmafia waxay ku dhahday anaa ibedelaysaa, mataqaanaa, waxaan u dhahay Dhuuboy, waxa waaye, mataqaanaa, gangster haddaad noqoto Muqdisho waa laga cabsanaa. Ha, Muqdisho aday ku xiran tahay, gangster iska dhig, wejiga wax soo marso. Waxaan ku dhahay naagta marka ayada marka waxay bacdaa lagu xiray, habeenka waxay ku seexta kusoo tashtaa gangsterka Xamar adiga waay, gangster Muqdisho adiga waay, gangsterka Muqdisho adiga waay, gangster isku maraysaa. Marka dagaal usoo diyaargaroobaysaa, sida mukulaasha camal u dagaalamaysaa. Miyaa waxba iska celin karto. Taas maxay caddaynaysaa? Dagaalkii maxasuusta maalin weyto gabadhii Nasteexo. Wallahi Nasteexo hadday taagnaaleed ay shaqiileed waa la garaaci lahaa, wallahi bilaa dhow waa la garaaci lahaa. Ee Nasteexo waa iska taagneed, ma filayn moogtahay ayadoo ee gaada hataa maarkino se dhulku dhigays maarkino adiga. Wallahi bilaa talaa naag ayay wax lagdaysa camal waxay ulagdaysaa, waxa ma dagaalami karto gabadha, dagaal ma taqaano. Wallahi bilaa talaa Beelamafe maclimada bacda la maclimada waa idin sheegi doonaa, qosol badan waa soo wadaa. Waxaa wala horta gabadha magaceeda waxaa lahaa Maryama, mataqaana, Cumar Abuukar lahaa. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murursade, waa mataqaana Fool Culus, waa hilibi waaye. Naag la dharo meel banaan degto waa gabar yaroo kaa orgo, maasha Allah waay. Aniga waa taageera, waana difaaca, waana difaaci doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mataqaana, maxaa yeele Murursada dhan ba jeclahay aniga. Dadaan gabar ka qabo waa 8 sano, dad sharaf iyo karaamana aan kala mudanaha waa qabiilaha Murursada u karbaasha, laakiin shaqsi shaqsi waxa waaye waxa runta waa ka sheegaa, laakiin badanaa waa difaaca. Waa ogtiin muuqaalada an waa duuban yihiin. Mataqaanaa, horta gabar noocaas waay. Gabadhan gabar fiican ay ahayd sida ogtiin, Dhuubo deganaashada, asluubta, edabta. Waa tii hadda ka hor oo ku cadaabayso, ana weligay ma guursanin, hooye keligaya u ahay, wiil iyo hooye anaa tii dhayso waa oynayso waay. Naagtii saas ahayd, maskiinta ahayd, maxaa waale? Maxaan ku dhahay, mataqaanaa, kuwii filmaanta Ramboga camal, waxaan ku dhahay waxa madow wejiga soo marsata. Waxa waaye maxaa saas u gal, waxaa saas u gal. Waxa waaye naagtaan waa taqaanaa, kama sheekeynayo gabadhan, one of the legendary waay, legend waaye. Mataqaanaa, aniga aan saaxiibanahay, saaxiib aad aad isugu fiican aan nahay, mataqaanaa, Belmafio. Belmafio aan waxaan isbarnay 2024-kii asbarnay, waagii barnaamijyada aan sameynayay confirmka asbarnay, oo macnaha friend aan noqonay, dad issalaamo aad iyo aad aan ahayn. Marka waxa waaye Shariifow waa ka dambeeya Shariifow, macnaha waxa waaye anigii aad aragteen waa oo odayga ah ee qofta waxay ka dhigtay wiil yaro 20 jir ay iga dhigtay. Wallahi bilaa tala jima aaday. Waxaan ku dhahay markino u fiirsada muuqaaliyada gala sanadka hore, sanadka horeysa markino macnaha wallahi bilaa tala, wallahi qortaydi yani dhan cami waa u weynaayeen. Wallahi bilaa tala waa iska shaqeeyay inaan ba idin sheegin. Wallahi Ilaahay ka suku ayada u mahad celin lahaa, hortiina ugu mahad celin lahaa Bella Mafia. Been kusho cunugina 20 jir ay iga dhigtay, maasha Allah. Bella Mafia horta aniga jasaar miya, aniga waa ku mahad celin lahaa, laakiin dad badanaa bac ku xirtay, ilaa hadda bac ku xiran. Waa naagta talaab soo fadhiistay ay dhahday Somali Gamer, Soomaalida, ragga Soomaalida ku qurxa Somali Gamer waay. Somali Gamerka waxaan ku dhahay waa iska badbatay, wallahi bilaa tala xitaa waa seexa waay. Wuxuu soo jeeday 7 maalin 7 habeen uu soo jeeday. Been ku sheeg tinta hataa inaysan ka dumin camal, macnaha wuxuu isu qaatay haddana ku qurxa inuu yahay. Haddana ninkaad aragtay waa dambe firowg u eg waay ee bacay ku xirtay bac dhab. Wallahi been ku sheeg, wallahi barofesor waa qoftaan, bac hadday ku xirta bis waay. Dhuuba Dhaxyar waxay tiri anaa bedeshay, gangsterka Muqdisho adiga waaye, cid kuwa dambayn karto. Waxaa la rabaa taa inay Belmafi qofta inaa geysa ahayd, mataqaanaa, meesha tababarka, sida wax loo feeri iyo sida wax loo lagdi iyo waxaas inaa bartay ahayd. Ma barin hataa, fiiri, af kale uga sheegtay bas. Waxay dhahday gangsterka Xamar adiga waaye. Habeenkiisa ugu seexantay ugu soo kacaysay, ilaan dagaal ma taqaanee, waa aragtay waxay nasteexo, waa aragtay sida ayeeye camal oo si ku fees camal. Dagaalkii xalina Mukulaal oo dagaalamaysa camal, wallahi bilatila, mukulaal oo hilib loo diida camal ay xal u dagaalamaysa. Allah, wallahi, macnaha waxa waye cinjiha ka soo horreeyey. Warsaan dagaal laguma qaado. Dhuuboy, gym gal. Maryama, gym gal. Taqaanaa isdhis, taqaanaa waxaan ku dhahay sida loo labdi, si wax loo dagaalamo horta waa inaa horta soo barataa. Naagaha qaarkood gabdho masaakiina walaalaha aa heshay, wallahi bilaa talaa, wallahi carwaakaas Muqdisho aad, naagaha khatarta aad Muqdisho waa joogaane. Wallahi bilaa tala dhagaa lagaa garaaca. Wallahi meeshaan ma soconayso. Wallahi bilaa hal mar lagu qabanaa, been kusho gacmaha inta lagaa qabto, dhegta lagaa qaniina, wallahi daanka lagaa qaniina, wallahi bilaa talaa, wallahi markaasaa 2 bil guriga kama soo bixis. Hadda waa kaaga digaan, Muqdisho naagaha joogo naaga bahlo way. Wejigaas yaa laga hadlayn. Hadda waa kaaga digaa, gabadhan yee kaa waalen, naagtaa maclimada bacda la dhahaa, naagtan yee kaa waalen. Dhuuboy Maryamay, gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay. Waxaan iska dhaaf buuqan, waxaan iska dhaaf, wax ka faa'iidaysa male. Naagtan bac, naagta anaga bac nagu xirtay, aniga odayaashii bac nagu xirtay, maadee ku daahaysaa? Hadda Nairobi joogto, Belmafio, Bella Mafia, been madashaan ku dhahay, garoobada guryaha ku jira Nairobi guryaha kasoo bixinaysaa. Waxaa arkaysiin garoobo badan oo wallahi bilaa tallahi qarash isgelinayo oo sacado iyo farsaaji iyo boorseen wato magaaladaas wax rageenayo arkaysiin. Samiixa Qalina waxaa arkaysiin sanadkan ku dhahay la dhahay Samiixa Qalil ninkaani guursana, ninkaan rag isku bedelaysa. Macnaa waxaan Samiixa Qalida ahayn oo nimanka shukaansanayso oo waxaan ku dhahay kaala arago arkaysin. Samiixa Qalila kawaalaysaa, waxay leedahay atrishada adduunka ma adiga way. Ha Samiixo, maxaa kugu dhacay Samiixo? Ha ma ogid miyaan aniga qurux badan tahay? Samiixa Qalila ku dhahay oo meel dhig aan qabta lahayn arkaysin. Haddii la yidhahdo naagtan waa professor way. Ha mataqaanaa ayaan dhalada waxay leedahay Jennifer Lopez hayaraa tahay, ayaan dhaladay waa isku soo duub. Dhuuba dhaxir waxa ka waalay Beela Mafia waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Caawa waa dhug. Dagaal xoogan baa wuxuu ka dhacay luuqa canjeelada. Dagaalkaas waxaa soo qaaday qoftii la oranayay ee Dhuuba Dhex Yar. Waxay ku soo qaaday Maariya Harliin. Qofta Dhuuba Dhex Yar la yiraahdo waxay wadatay afar wiil, laba gaari adugu baa meeshii soo istaagay baa layidhi. Kadibna Dhuubo iyo niman baa meeshii kasoo degay. Markii hore Dhuubo iyo wiil baa soo degay. Markay soo degeen waxaa la dul yimid Maariya Harliin, Bajaajla Boy, Qooqaaga. Luuqa canjeeladaa la wada fadhiyey iyo qayb kaloo iyagana la fadhiday. Qoftii Dhuubo ahayd intay saa usoo kor istaagtay waxay tiri, "Maariya, soo kac, waan ku rabaa. Maariya Harliin ay soo haad walaa." Kadibna ninkii Qooqaaga ahaabaa is hor istaagay. Sayd Qooqaaga ku tiri, "War naga leexo." Markaasuu yidhi, "Maya, maxaad u socotaa?" Kadibna wiilkii la socday, waa wiilkan madaxa mismaarka aleh, uunbaa wuxuu yidhi, "Adeer, salaamu calaykum, ka hor leexo gabadha." Daf baaba lays yiriba. Waa kan Qooqaagii xanaaqee feedh laqsiiyey, feedh laqsiiyey. Isagii iyo ninkaas halkaas iskula baxeen. Qooftii Maariye ahayd way istaagtay. Ninkii Bajaaj Laboy ahaa hoh ha soo yiraahdo, saaxiibtii ha hor istaago, ha difaaco. Qooftii Dhuuba Dhex Yar ahayd ha isku aadaan. Bajaaj Laboy iyo Dhuuba Dhex Yar bay noqotay. Gacan umuu qaadin, balse wixii Maariye Harliin wejiga lagaga dhigi lahaa, Bajaaj Laboy baa wejiga lagaga dhigay oo surka lagaga dhigay. Snapchatkaygaa soo saaray Bajaaj Laboy oo wada dhiigaya. Kadibna waxaa gaariga kasoo degay baa la yidhi laba wiil oo ordaya. Nimankaas waxaa la iigu sheegay, sawiradooda waa la keeni doonaa, inay yihiin CID, nabad sugidda dowladdii. Dhakh bay noqotay, dhakh. Wiil walba waa iska naag yar baa iska shukaansanaysa oo caana waa la iska kaxaysanaya. Alaabtan shuutaha loo geeya baan ku yidhi, alaabtan istaagi mayso. Horaa u sheegay, maalinba kiis cusub baa furmaya. Adigu baaskoolad buu la soo baxay baa la yidhi, laakiin muu ridin. Gabadhii markay qaylisoo tiri, "Bajaaj Laboy aniga muxuu iga rabaa?" Maariya Harliin meel bay iska taagan tahay. Wayba yaaban tahay qoftii Maariya Harliin ahayd. Waxay taagan tahay, gabadhan meel iskuma qaban, TikTok follow baan iskaga nahay, ma isma caayin, ma waxay iga daba socotaa qoftii la oranayay maadaama saaxiibatihiin qoftii Indho. Way yaabtay meel looga yimid caawa. Ciidamada Ruushka ee duulaya meelay uga soo hagaageen iyo meelay uga yimaadeen bay fahmi weyday. Adigu meeshii buuq baa ka kacay, ummadii oo dhan baa isugu yimid. Markii dambe waxaa dhacday in wiilashii la kala celiyo, Bajaaj Laboy iyo Qooqaagi gabadhii gooni ula baxaan. Gabadhii sanka miyaa u duran baa la yidhi, kabihii laga siibo sanka, wixii iska la yidhi, waxaa iska bixi, naagta hadday ku soo aado beerka garaac, ilaa anagu naag ma dili karnay, laakiin wixii nina waa kaaga aadnaa bay dheheen. Adigu meeshii buuq baa ka kacay. Hadda meeshii luuqii canjeelada waa luuqii fadaraha, ciidamadii baa la wareegay, iyagiina report bay geysteen. Dowladdu arrintaa haddana maxay ka leedahay talow? Ma waan waan baa lagu xalinayaa iyo nabad iyo dhunkasho iyo waa ehel waa xigto miyaa lagu xalin doonaa? Dee dowladdii dhaq bay noqotayba. Ilmo yaryar baa dhabad suin loo dhiibayaa.
Oo iyaguba hooyadood gurigooda canjeelo ka cunaya oo lagu leeyahay waa CID. Naag yar baaba iska soo kaxaysanaysaba, dumar baaba iska wata caanaba, dowladiiba kuwii TikTokta bayba u shaqaynaysaaba. Kuwaa lagu leeyahay ciidan bay loo diray, kuwaa lagu leeyahay dowladiiba waxay u shaqaynaysaa ilmo yarar oo TikTokta jooga halka ka dhabadhaaciye. Dhaq bay noqotayba dowladdii Soomaaliya. Show maxaa siya calaa ayi xaal, sawirada beritoon idiin keeni doona iyagoo kumbuliyada iyo wixii soo kordha. Jaw, habeen wanaagsan.
Sheegi lahaynay sheekay ku timaada ninkii saaxiibkii bajaaj labo ahay oo shan farsaas wejiga inta loogu geliyay, asiga dhan mirig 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 ee kasoo hartay. Qoftii dhuubo dhex yareed oo xalay weerarba aan kusoo qaaday Maria Harlin, iyadoo meesha luuqa canjeerada iska fadhisay, iyo bajaaj laboy iyo qooqaagii waa laisla wada socda. Adiga meesha laga buuxay. Qoftaa meesha markay soo gashay waxaa la yidhi, "Dhuubo dhex yar, Maarihii, soo istaagno, dagaalan galaynay." Markaasay tiri, "Maya, maya." Saas miyaa la dhahay? Shab lee la dhahay, mafahanta? Gacantana waa laga hormaray. Bajaaj laboy kale cel isdhahay, shan faroodoo wejiga laga geliyay, inta dhan waa xagan tahay. Kadib meesha dagaalka markuu ka dhacay, adiga qoftii waa iska baxday, dhuubo dhex yar ahayd. Qooqaaga xataa waxaa la sheegaa qof kale inuu xoogaa hal dharbaax hal feerme eed hadal u dhahay lagu xaday been in run midkaad ma ogi, laakiin dagaalka horta tan waa sax inta aan hubo. Maria Harling iyo saaxiibkeed ha isoo raacaan bajaaj labay. Waxaa la yiri saldhigga toos intuu aadeen, dacwaday qorteen, annaka waa nala soo weeraray, shan faraa wejiga nala geliyey. Intaasay tanasteexay indhasay ugu hiilin kartaa, riboostii u dhigi kartaa Maria Harling ay ku haystaa dhuubo dhaxyar. Wallahi sheekadan waa sheeko sahla ma ahan.
Waryaaya, soo dhawaada. Dagaalkii caawa dhacay qeybtiisi labaad, qeybteeda koowaad akoonkayga weyn baa uga soo hadlay. Maxay ahayto, sidaa ujeedaan halkaa waxaa ku dhaawacmay Bajaajla Boy. Maariya ila soo hadashay, hadda dib iga saxayso. Waxaa laygu dhahay Maariya iyo Bajaajla way isqabaan awal, laakiin waxay ii sheegtay inay filin wada jilayaan oo aysan labadoodu isqabinin, laakiin aniga waxaa laygu dhahay marka hore waa labadoodu way isqabaan. Okay, marka ii sheeg dagaalku sida u dhacayna waxaa la dhahay oo Maariyana ii sheegeen iyo dadkii la socday, Qooqaaga iyo Bajaajla Boyna way la socdeen. Gabadha iyadoo meesha luuqa canjeelada iyadoo fadhiso oo meeshaas ay wax ku cunayaan baa gabadhan oo weerar ah oo niman la socdaan sheeg dhuuba dhex yar ugu imaatay meesha. Markay ugu imaatayna gabadha gacan qaadkii ay koowaad ay rabtay inay gacan qaado, ay gabadhan wax ku dhufataba, Bajaaj Laboy baa istaagay oo ka qabtay gabadha. Sidaasay isaga waxay u waday gabadha bay waxay Maariyo u waday ba isaga wejiga uga dhaceen. Wejiga markay uga dhaceen, waxaan soo dhigay Snapkayga kasoo daawada wejiga iyo meel iyo dhuuntii. Akoonkayga horeba saa in kugu soo sheegay, akoonkayga weynba dhaawac baa soo gaaray, asagaa ka badbaadiya. Nin raga iga dhadee gabadhaas caawa wejigeeda inay waxba soo gaaraan. Anaa ninaha bal waxay adig kusoo gaaray anahay ugu dhacaan buu taagan yahay. Maasha Allah. Maxay tahay, anigu waxaan moodayay marka hore saaxiibkeed ninkii qabay inuu yahu u dagaalamayay, laakiin hadda wiilal wiil asxaab caadiya ay yihiin weye. Marka qofa asxaab caadiya tiin sa hadduu kuugu dagaalamayo waa ballaandheeranimo. Qooqaaga qaranka xataa caawa uu u dagaalamay. Niman baa gabadha niman bay wadatay. Kaaga darana waxaa lagu leeyahay askar baa gabadhan la socotay, askar baa la socotay oo dharcada. Askartan dharcada oo Soomaaliya joogta, walaalama gabdhaha tiktokarada inay u kala saftaan oo la duulaan, hadba midii gabar u socota ay la duulaan, miyay dowladda uga shaqeeyaan mase dowlad bay u shaqeeyaan oo dalka iyo dadka inay difaacaan bay wax u qabtaan? Maxay yihiin askartan yaab kale oo qolo kasta daba ordaysa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarta anigu waa iga yaabisay. Hadda gabadhii adiga Maariya waxay tagtay dacwad bay soo qoratay meesha obegay tagtay. Bal maxaaba laga dacwoonaya? Nimankii waxa loo dacwoon lahaa baa duulaanka ku jire. Adiga dacwad bay soo qoratay. Wiilkiina Bashaatla Boyna wuu isu soo dhayay, sida ujeedaa dhakhtarka meeshii buu iska soo dhayay nabrihii iyo waxaas. Waxay isku dagaaleen labadaa gabdhoodna. Horta gabadhan hadda ka hor Dhuuba Dhexyar waxay isdagaaleen Nasteexo. Nasteexo iyo gabadha Maariyana waa saaxiibo. Dhuuba Dhexyar maanta live ay qabsata haddaay ta arkay iyadoo ka hadlayso oo dhehaysa gabadhan waxaan isku dagaala, livekeeda bay iiga tuubaraacday, marar badan bay ii tuubaraacday bay dhahday. Marar badan markay ii tuubaraacday, saas baa aniguna iyada ku raadsanaya, iyadaana kusoo duushay, dagaalka soo qaaday. Laakiin iyada iyo iyadu isma gaarin, waa laga qabtay intay soo gaarin, laakiin way soo diyaar garowdaa la dhahay. Bir bay wadatay xitaa oo wejiga la iskaga bedelayo, siday warka iigu sheegeen. Maxay ahayd, bahashii la buufinayo, sunta la buufinaya wadatay bay dheheen, siday hadalka u dhigeen. Anigu meesha ma joogin. Marka dee bahal la buufinayo, sun iyo adduun baa ka bilowday. Cabsi cabsi bay noqotay meesha Xamar ahayd. Igu soo orod maahan, ma garateen? Marka luuqa canjeerada meeshaan la dhahayana 24-ka sac laisku dagaalayana, meeshu waa meel noocee ah? Xamar markaan tago, weligay anoon tagin baa meeshaa xifdiyey. Marka ugu horeyso aan Xamar tago, meeshaas inaan tago oo video ina kaga soo dubaa balana, insha Allah waa tegaya anoo indha sharar qaba, laakiin anoo caadiya ma tegayo. Waa ina salaamaya dee, warkaan taasu ahaa.